Iyo dalkiisa. Anigoo ka soo shaqeeyey xarumaha waxbarashada sare, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Si gaara waxaan usoo hogaamiyey guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland ee markii ugu horreysay hirgeliyey doorasho qof iyo cod ah 57 sano kadib. Waxaan sidoo kale soo noqday wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halkaas oo aan ka hirgeliyey howlo badan oo ay ka mid ahaayeen tayaynta iyo dib u habaynta wasaaradda, baahinta adeegyada iyo fulinta mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey dhammaan gobollada Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa nasiib darro ah in 25 sano kadib oo aynu dowlad ahayn ay hay-adaheennii dowladdu jilicsan yihiin, shaqola'aantu ay baahsan tahay, waxbarashada ubadkeennu uu aad u hooseeyo, saboolnimadu ay baahsan tahay, ilihii dhaqaaluhu aanay xoogganayn, adeeggii bulshadu uu aad u hooseeyo, mashaariicdii ay ku dhacayso jeebka dadgaar ah, laguna takrifalay awooddii dowladnimada, laguna naasnuujiyey xayndaab kooban. Barnaamijkayga siyaasadeed oo ku dhisan aragti isbeddel wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Tiirka koowaad, arrimaha siyaasadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan Puntland ku hogaamin doonaa siyaasad loo dhan yahay, kuna dhisan isu tanaasul, isqancin iyo wadatashi. Xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ah wuxuu noqon doonaa mid ku dhisan wax wada yeelasho iyo wax kala yeelasho, si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, kana fog dana shaqsi ah. Waxaan sii wadi doonaa barnaamijka dimuqraadiyadda curdinka ah ee Puntland ka hana qaaday. Waxaan dib u saxaynaa khaladaadkii sharci iyo farsamo ee dhacay si ku dhisan wadatashi iyo daahfurnaan. Waxaan hormuud u noqon doonaa tabantaabinta iyo uqareemidda danaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo laga taageerayo dhanka kabista miisaaniyadda, difaaca, siyaasadda iyo arrimaha farsamo ee horumarinta maamulka. Waxaan ilaalin doonaa madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna. Waxaan la dagaalami doonaa wax kasta oo keeni kara kala heshiisyo sharci darro oo waddamo shisheeye u sahli kara inay qaadan karaan taako ka mid ah dhulkeenna, bad iyo berriba. Tiirka labaad, arrimaha amniga. Qorshayaashayada aragti isbedel siin doonaa horumarinta amniga, gaar ahaan dib u habaynta ciidanka, iyadoo la xaqiijinayo inuu noqdo ciidan leh dhammaan astaamihii ciidan dhanka tirada iyo tayada. Waxaan cirib tiraynaa xoogagga xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda gobollada Sanaag iyo Bari, iyadoo la abaabulayo bulshada lana gaarsiinayo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Ka hortagga iyo xal u raadinta isku dhacyada qabaa'ilka iyo dib u heshiisiinta beelaha diriirtu dhex marto, iyadoo lala tacaalayo arrimaha aasaaska u ah colaadaha beelaha walaalaha ah. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kor u qaadi doonaa dakhliga gudaha annagoo dib u habeyn ku samaynayna hannaanka canshuuraha, soona siyaadinayna ila dakhli oo cusub si ay dowladdu u bixiso adeegyo bulsho oo tayo leh. Waxaan horumarin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaabayaasha dhaqaalaha sida garoommada diyaaradaha, dekadaha iyo waddooyinka. Waxaan dhisi doonaa garoommada diyaaradaha. Waxaan tayayn doonaa garoommada diyaaradaha, horumarinta maamulka iyo adeegyada guud ee garoommada. Waxaan dhammaystiri doonaa ballaarinta dekedda Boosaaso iyo dhismaha dekedda Garacad, annagoo horumarinayna adeegyada labada dekedood. Waxaan la imaanaynaa siyaasad dib loogu howlgelinayo lacagtii shilin Soomaaliga, oo aynu ogsoonahay dowladda hadda jirtaay inay ku fashilantay, ayna dhibaato badan ka soo gaartay bulshada danyarta ah. Waxaan yarayn doonaa heerka saboolnimada bulsho, iyadoo la yaraynayo heerarka shaqola'aanta bulshada, la abuurayo fursado shaqo, Lana dhiirigelinayo maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah, iyadoo dowladdu ballan qaadayso wax allaale iyo wixii fududayn maalgashi ah. Tiirka saddexaad, horumarinta adeegyada bulshada. Waxaan horumarin doonaa tayada waxbarashada iyo xoojinta dugsiyada farsamada gacanta. Waxaan xaqiijin doonaa in si buuxda loo isticmaalo qoondada waxbarashada ee ugu jirta miisaaniyadda guud. Waxaan ballan qaadaynaa in arday dambe oo reer Puntland uusan lacag ku bixin doonin kharashaad la xidhiira imtixaan iyo shahaado. Waxaan baahin doonaa adeegyada caafimaadka aasaasiga ah oo laga hirgelinayo gobol kasta. Dhanka kale, waxaan hubin doonaa in la helo cisbitaallo ay u dhammaystiran yihiin wax allaale iyo wixii looga baahnaa caafimaad, adeeg caafimaad, si looga maarmo ama loo yareeyo safarada dadka reer Puntland ay dibadda ugu aadaan caafimaad. Waxaan ka shaqayn doonaa ballaarinta adeegyada korontada iyo biyaha. Waxaan dhisaynaa xarumo dhallinyaro oo lagu horumariyo hal-abuurka iyo curinta dhallinyarada. Dhanka kale, waxaan horumarin doonaa garoommada ciyaaraha iyo goobaha dhallinyaradu ku kulmaan.
Tiirka shanaad,
Hirgelinta maamul wanaagga iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Waxaan tayeyn doonaa garsoorka dalka, annagoo u qoondaynayna miisaaniyad ka madax bannaan laanta fulinta. Waxaan dib u habayn iyo tayeyn ku samayn doonaa hay'adaha dawliga ah si loo xaqiijiyo iskorjoogtaynta iyo isla xisaabtanka hay'adaha. Waxaan kor u qaadi doonaa kartida, aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda.